Bismillahi raxmaani raxiim. Bahda SNTV aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Maanta waa maalin weyn, ummad kasta, ummadda Soomaaliyeed ku qaaliya. Haddaan ahnahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxay noo tahay maanta maalin weyn oo aan u dareereyno doorasho. Weligeen maanan arkin doorasho iyo wax lamida. Dowladda Soomaaliya federaalka iyo madaxweynaha qaatay go'aanka adag, aad iyo aad aa ugu mahad celinaynaa oo siiya doorka dhalinyarada iyo in qof kasta la doorto. Saakay waa soo kala hadnay, saad ujeedaan. Amnigana waa ka shaqaynaynaa, doorashadana inay si habsameyle u socoto. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Daynilana, waxaa u sheegaynaa in wakhtigoodii la joogo, ay soo dareeraan. Dad badana hadda soo dareereen saakay. Waxaa laga yaabaa dad badan inay ku hoydeen iridda hore ee sanduuqyada. Aad iyo aad aa ugu mahad celinaynaa. Dadka kaleeto guryaha ku jirana waxaa u sheegaynaa in loo fududay doono oo gawaare ay u diyaarsan yihiin, ay soo baxaan, kaarkooda ay ku ciilbaxaan. Waxaa waaye aad iyo aad aa ugu faraxsannahay in 2025-ta aan u dareereyno doorasho qof iyo coda. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in doorka dhallinyarada la joogo oo codkooda ay ku ciilbixi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax kasta waxaa ka qaalisan saakay kaarkaas. Kaarkaasaa wuxuu yahay hubka ugu adag ee maanta magaalada Muqdisho laga isticmaalayo, sababto ah waxaa rabtidaa u codaynaysaa, waxaa rabtidna waa diideysaa. Waxaan joognaa xarunta degmada Dayniile, saad ujeedaan, dad badanaa soo dareerayo. Dadku waaqica jira waa og yihiin, in la doorto ayay rabaan. Dad badanaa dee waxay leeyihiin waxaan rabnaa warqaddii lasoo tuurayo, warqaddii lasoo tuurayo ma rabno, kaarkaasaan rabnaa inaan wax ku helno oo nala doorto ama aan wax dooranno. Bahda SNTV u dee xala meeshaan ku bariday iyo maamulka intiisa kaleeta oo ujeedaan in ay diyaarsan yihiin dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee reer Daynilaba. Xalay waxaa laga yaabaa qaarkooda waxay soo bacayeen 10 saac habeennimo oo taagnaay irdaha si ay codkooda u dhiibtaan. Marka waxaa la joogaa waktigii dimuqraadiyadda iyo in qof kasta codkiisa uu meel mariyo. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Saaka waa subax qaaliya, waa subaxaan la heli karin. Waxa waaye taariikhday geli doontaa, taariikhda baal dahaba ka geli doontaa. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin bahda SNTV.